Wafdi ku dareera Jaamacadda Caalamiga Afrika ee dalka Suudaan oo uu hogaamiyay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Dr. Musa Daha yaa hadeeri magaalada Muqdisho. Waliba miilaas ha ka dhawaayay oo kulan ha dhawaayo ah Muqdisho unka samey mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda walbarashada. Walibana kulanka linku ka hadlay kaalimaha walbarasho ee dowladda Suudaan iyo siiyahayta ardayda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowaa, wasiirka hore wasaaradda amniga gudaha waana ee xildhibaan ku tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo uu walaha ka barday Jaamacadda Afrika, yaa ku mid tahay mas'uuliyiintii kulanka ku hadalay.
الإخوة رئيس رابطة الخريجين والخريجين، الأخ حسن شيخ أحمد بدوي، مدير مكتب جمعية العون المباشر في الصومال، الهيئة القابضة كما يقولون لجامعة سيماد ومؤسسات مسلمي إفريقيا في الصومال، يسرني ويسعدني أن أكون بين ظهرانيكم. طبعا الزمن ضيق جدا.
Dr. Musa Daha, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Afrika dalka Suudaan, yaa dhinishay inka mahadnaqay mas'uuliyiinta sida wanaagsan iyo handhawaayeen. Walibaan xusay intii Soomaaliya iyo kula qayb qaadan doono walbarasho oo keliya, balse iyo kula qayb qaadan doonaan walyaabo badan oo quseeya nolola aadanaha, jaamacadana iyo hadeersii doonaan dalka Soomaaliya.
وجدنا مفاجآت ما كنت أتوقع أن الذين خرجوا من السودان، تعلموا في السودان وخرجوا من السودان ورجعوا إلى هذه البلاد من جامعة أفريقيا ومن غيرها من الجامعات، أن يكونوا هم عصب الحياة في هذا البلد. الحمد لله رب العالمين.
Saalax Sheekh Ibraahim, garsoore sare oo ku tirsan maxkamadda sare ee dalka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadan Cisaaqa, usiinan ku mahadnaqay sida Suudaan iyo albaabahan ka furtay ardayda Soomaaliyeed waqti dalal badan iyo albaabaha ku hirideen colaadihii jaray aawadiye.
فالسودان تلقفه وفتح له قلبه وأبوابه معرفة منه بمعدن هذا الشعب، بينما كثير من البلدان أغلقت أبوابها.
جامعة إفريقيا العالمية هي نقطة انطلاقة جميع الصوماليين اللي نجحوا في السياسة، وما بقدر أوصف أقول كلمات، كل الكلمات اللي كنت داير أعبر من هنا كخريجي جامعات السودانية. حبنا للسودان طبع بغير تكلف، وطبع الإنسان لا يتغير.
Dowladda Suudaan yaan ka horeeytay dowladdii garab isteegta ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisan eeda intiyo kororsadaan aqoontiyo kudimadii dalalka iyo ku qaraxeen dagaalo sokeeya. Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.